Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, dhammaantiinba kusoo dhowaada barnaamijka muuqaalka bulshada oo toddobaad walba xilligan oo kale aad ka daawataan TV-ga Universal xaruntiisa magaalada Muqdisho. Daawadayaal, toddobaadkan barnaamijka waxa aan ku soo qaadanaynaa xaalad bini'aadnimo oo aada u liidata oo ka jirta cisbitalka Banaadir ee magaalada Muqdisho, kadib markii cisbitaalkaasi ay ka go'een dawooyinkii iyo qalabkii kale ee lagu waday shaqada cisbitaalkaasi. Waxaana uu iminka qarka u saaran yahay cisbitaalkaasi inuu xirmo, maadaama aysan jirin waxyaabihii u fududeynayay shaqadaasi, iyadoona ay banneeyeen hay-ado badan oo caawin jiray cisbitalka Banaadir ee magaalada Muqdisho. Cisbitalka Banaadir ee magaalada Muqdisho oo ka mid ah xarumaha caafimaadka ee gaarka loo leeyahay ee sida bilaashka ah loogu daweeyo dadweynaha Soomaaliyeed ayaa muddooyinkii dambe wajahayay dhibaatooyin badan, xilli gudaha cisbitalka ay jiifaan boqolaal bukaano ah oo u badan dad danyara oo aan awoodin inay tagaan cisbitaalada gaarka loo leeyahay. Cisbitalka ayaa haatan gabay kaalintiisii ku aadanee daaweynta dadka rayidka ah, kadib markii horraantii bishii Maaj ee sanadkan ay isaga baxeen hay-ada samafal oo laga leeyahay dalal shisheeye, kuwaasi oo gacanta ku hayay sanadihii ugu dambeeyey. 7dii bilood aynu kasoo gudubnay ma jirin wax caawinaada oo cisbitalkan helayay. In ka badan 250 bukaan oo isugu jira carruur iyo dad waaweyn qabana xanuuno kala duwan ayaa haatan jiifa gudaha cisbitalka, xilli aysan jirin wax dawaa oo loo heli kara, sida ay barnaamijkan u sheegeen qaar ka mida dhakhaatiirta cisbitalkaasi. Cudurrada shubanbiyoodka, nafaqa darrida iyo xanuuno kale oo qaarkood ay yihiin kuwo halis ah ayaa u badan xanuunada haya bukaanada ku jira cisbitalka Banaadir. Mana jirto wax lagula tacaalo xanuunadaasi, maadaama ay dhammaadeen dawooyinkii iyo agabkii kale ee lagu waday howsha cisbitalkaasi. Maxamed Xasan waa wiil dhallinyaro ah. 4 sano ka hor ayuu ku dhacay xanuun sababay inay caloosha biyo ka galaan xilli uu ku sugnaa degmada Diinsoor ee gobolka Baay, waxaana 3dii sano ee lasoo dhaafay uu yaalay cisbitalka Banaadir ee magaalada Muqdisho. Maxamed ayaan kala sheekeysay xanuunka haya iyo sidoo kale waxyaabaha loo qabtay muddadii uu halkan joogay.
Caloosha laga haya 3 bir 4 bir ka baad biyo loo shubay iyo miraninta biyo shubaya. Doctor oo Cabdiraxiin laleeyahay yaa doctor anaa ku geyna oo daawada lacagdin ana kaabina dhahay. Marka doctor ii geey, wiil arday ii dhiibi, doctorkan ii geeyey. Marka doctorka daawo weyna siiyey. Daawadii markii doctorka siiyey, daawada haddii dhammaad lacagda isaga hooga yar isaga anaa kaa dhiiba ay dhahay. Isaga hadda gacantay gobol.
Xagee ka imaad marka hore?
Diinsoor.
Meeqa sano ka hor ayaa xanuunkan isku aragtay?
4 sano. Maanta waagii hore aan yarayba sidan xanuunka yahay. Hataa gabadhan walaashay aan yirista dhinacan xanuunkan ahay naftee biyo laga jarma dhinacan wala ku saaran yihiin. Marka xanuunkaasaan ahay.
4taas sano marka xanuunkan ku hayay xagee joogtay?
4taas sano, 3 sano maraa ku jiray, hal sanana Diinsoor isbitaala jiifay. Marka gabadhan daradii malaria laga baaray.
Qalliin iyo wax lagu sameeyey miyaa?
May, doctorka dhiig la'aana ku haysa, beerka iyo wadnada laga haya, hoogay biyana waa jiraa, qaliima nagadaasoo dhahay.
Hadda marka maxaa qaadataa, dawooyin iyo wax ma lagu siiyaa?
Daaweyn haa, daaweyn kaniiniyaal hoogaa yar yaa badin waa dhammaaday, walka gadaana ma haysan. Hadaan inshagayson male hooyada herbaadi waay, shaqa ma qabanaas. Marka dhibkaas yahay.
Marka ka waran hurdadaada habeenkii iyo guud ahaan xaaladaada caafimaadka see waa?
Cuntada aadi waay, hurdadayna hoogaa yar maqrab oo fiidordhaanka waa dhab ay aad gidaalka ba'da waa hurdaya, hurdada aadi waay.
Muddadii 4ta sano ahayd oo xanuunka ku hayay oo saddex ka mid ah aad halkan joogtay, wax isbedela ma jiraan oo kugu soo kordhay?
Maya, Xanuunka bis caloosha bis le dhinaca caloosha dhinaca oo ku jira. Markaas beerka barar dhinaca oo dhanba kiliida hoos inta iyo inta dhexdii waa joogo. Haddaa saan taabto waa fahmaysa adiga. Marka dhibkaas ay hayso.
Mid ka mid a kaaliyaasha cisbitaalka Banaadir oo dhankiisa aan la kulmay ayaa ii sheegay in muddooyinkii lasoo dhaafay bukaanada ugu badan ee cisbitaalka imaanayay xanuunada ay qabaan ay yihiin nafaqa darrada iyo shuban biyoodka, waxaana dhinaca kale uu sheegay inaysan jirin wax dawaa oo bukaanadan loo hayo, isagoona hoosta ka xariiqay in si ku meel gaara dhakhaatiirta cisbitaalku ay iminka jeebkooda uga bixiyaan shaqada cisbitaalkaasi.
Wallaahi qaybtan hadda xaaladeeda ku jiro ilmo aada u daran, laakiin xaalad ahaan waxaan dhihi karnaa isbitaalka stable ma, gaar ahaan qaybtan carqalado badan oo jira awgeed. Carqaladahaas waxaa ka mid ah, hadda intaan kuu sheego, waxaa ka mid ah korontadii, supply-gii dadka loogu shaqeyn lahaa lagu sii lahay, iyo shaqaalihii oo naftkooda aan haysanin wax fangareeya ama wax waxsiiya. Taas midda kasii daran waxay tahay shaqaalihii oo lacag soo bixiyey oo iyagoo baawraaca jeebkooda kasoo bixiyey ayaa waxay weynayaan wax ay dadkii ugu shaqeeyaan iyo koronto ay ugu shaqeeyaan labadiiba. Waxaa kaloo muhiimsan meelahan dadka la keeno waxaa ka mid ah ilmaha premature-ska loo yaqaano, oo ah kuwa dhiciska oo ku dhashay 9 bilood wax ka yar, kuwaas oo mostly u baahan in la kululeeyo, in oxygen la siiyo iyo in xab laga dhuuqo. Saddexdaasba, saddexaas shay aan hadda kuu sheegay, waxay ku shaqeeyaan koronto. Koronto la'aan marka saddexaasba ilmihii u suurtagelinayso, taasna waxay keenaysaa inuu ilmihii u dhinto oxygen la'aan iyo xab asigii ku jira. Midda labaad waxay tahay waxaa la keenaa ilmo heart problem ama wadnaha oonan shaqaynayn oo kale oo oxygen la siiyo iyakana. Kuwaasna haddaan la haynin koronto, iyadana waxaa imaanaysa inaan oxygenkii loo helin, saasna ilmahaasoo kale uu dhibaato ku gaaro, ugu dambeyn keeni karta inuu dhinto cunugaas. Midda kale waxay tahay korontadii marka laga soo tago, oo ah midda ugu muhiimsan oo shidaal la'aanta ay keentay koronto la'aanta, waxay tahay dadkii wixii loogu shaqeyn lahay, supply-gii, daawooyinkii la duri lahay, qalabkii loo geli lahay loogu shaqeyn lahay, iyaka kuwii xabka looga nuugi lahay, iyo in qalabkii xataa la waayo iyaka naftkooda loogu shaqeyn lahay, oo kaanoolkii xataa cunuga loo xiri lahaa la waayo. Waxaa ugu yar hadda waxay tahay suuf iyo sharooto, labadaasna zaa'id ay ugu yaryihiin, labadaasa ugu yar, wax ugu yar iyakaa ugu jira. Waxaa kusoo xiga maaragtay ilmaha la keenoo kale oo kusoo badatay pneumonia, severe pneumonia ilmo ah oo macnaha burkiito ku darnaatay oo keentay in samabadii ay neefta maaragta ku ceshoonto. Ilmahaasoo kale iyakana oxygenka la siiyo, oo oxygen la'aan haddii ay ku dhacdo keeni karta ilmahaas inuu loo macnaha uu death noqdo ama uu dhinto keeni karta. Marka waxyaaba noogiisa waxyaabahaas kamid ah.
Dadkan marka jooga hadda cisbitaalka oo faraha badan oo ku jira qaybtan adigu aad joogto, xanuunada ay qabaan maxay tahay? Xaggee si kala yimaadeen ayagu?
Horta badanaa hadda markii hore waxay ka imaan jireen hay'adahan MSF. MSF hadda badanaa waddanka ma joogto, way baxday. Mostly hadda waxay ka imaadaan Xanaano. Markii hore MSF iyo Xanaanay ka imaan jireen, laakiin hadda waxay ka imaadaan meeshaan la yidhaahdo Xanaano. Xanaano waxay badanaa keentaa ilmaha markay soo dhaliyaan oo kale ay ku soo adkaato in maaragtay ay manage gareeyaan, breathing problem ku imaado, dhanka neefsiga oo ugu imaado oo oxygen u baahnadaan, markaas ayay keentaa. Midda kale, laba qaab isbitaalka wuxuu qabtaa, in iyo out labada wuu leeyahay, oo OPD iyo asiga inpatient uu leeyahay. Dadka qaar waxay noogu imaadaan inpatient ahaan oo annaga admit garayno oo inpatient ahaan u qabana. Dadka qaarna waxay noogu imaadaan transfer ahaan oo waa naloo soo gudbiyaa. Dadka ugu badan ee naloo soo gudbiya waxaa ka mid ah ilmaha premature-ka oo dhiciska 9-ka bilood ka yar ku dhashay, iyo ilmaha qaba heart problemska oo wadnahooda uusan shaqaynaynin ama uu dhibaato kale la soo gudboonaato wadnahooda, oo kuwaas u baahan oxygen iyo kana.
Intii aan ku sugnaa gudaha cisbitaalka Banaadir ee magaalada Muqdisho, waxaan arkayay carruur fara badan oo laga kala keenay xaafadaha magaalada iyo sidoo kale qeybo ka mid a gobollada dalka, kuwaasi oo dhakhaatiirta cisbitaalku ay ii sheegeen in qaarkood ay daryeel la'aan ugu geeriyoodeen cisbitaalka. Maxamed waa aabba dhalay shan carruur ah oo ku gubtay guri cooshado ka samaysnaa oo ay degnaayeen, halkaasi oo ay kaga geeriyoodeen ilaa afar ruux, iyadoo midka keliya ee carruurtiisa ka tirsan kana badbaaday dhacdadaasi oo haatan xaaladiisu ay tahay mid halis ah kula jira cisbitaalka Banaadir ee magaalada Muqdisho. Dhacdadaasi ayaa 6 bilood ka hor waxa ay ka dhacday kaam barakac oo ku yaala magaalada Garowe ee xarunta maamulka Puntland.
Wiilkan waxaan kasoo waday Garowe. Waxay ahaayeen shan caruur ah, way ku gubteen buush.
Buushkay gubteen afar isla markaas baan aasay. Kan isbitaal baan kula jiray muddo 2 bilood ah, aan Garowe kula jiray. Waa soo qaaday, gaarigaan ku soo qaaday, intaan keenay. Bishaan kula saddexna intaan kula jiraa. Caafimaadkaas alxamdulillah waa ii fiican yahay, maadaama aan dhaqaale aan ku haysanay meesha, dadweynihii oo iisoo gurmi lahay xataa waxba aan ka helin, dowladdan waxba aan ka helin. Waxaan wax ka heli dadkii isbitaalka joogay ayaan gargaar weyn ka helay. Nin la yidhaha Zuu, naag la yidhaha Faatimo Awees ayaan gargaar weyn ka helay 100%. Waxa maanta garabka maanta iga qabto oo meeshaan dhaqaalaha igu qabto oo xataa raashinkayga bixiyo waa ayaga. Shilin wax ku gatana ma haysto waqti xadirkan la joogo.
Hadda marka bal xaaladiisa ka waran, markii aad keentay ilaa hadda maxaa iska bedelay wiilka?
Waqtiga aan la joogo hadda aan keenay iyo waqti xadirkan hadda 100% hadda uu fiican yahay aniga. Waxaan hadda muhiimad u eh fiistarbi waxa la yidhaha mana ku haysto, gacantaas eber eh iyo lug, intaas in fiistarbi lagu sameeyo intaas keli baa rabaa hadda. Alxamdulillah way fiican yahay laakiin aniga.
Marka hadda ma doonaysaa inaad u laabato Garowe haddii uu wiilku ku caafimaado?
Haddii wiilkii caafimaad waa inaan laabto ku khasbanaybo, sababta meesha gurigeyga jira maxaan ku sameynaya inta?
Waayahay, marka ma haysataa wax kaalmaa ma ka heshay hay'adaha iyo weliba maamulka isbitaalka iyo si aad ugu laabato goobtii aad ka timid?
Waxba aan ka helin ma jirta ilaa hadda la joogo. Gab baan taaganahay, maamulna kama helin, wasaaradna kama helin, dowladdana kama helin, waxaan ka helin ma laha. Boqol inka ugu horeeya alxamdulillah ma taagan hadda maanta aniga.
Doctor Raysal Luul Maxamed Maxamuud oo ah madaxa caafimaadka cisbitalka Banaadir ee magaalada Muqdisho oo dhankeeda aan la kulmay xilli ay ku mashquulsaneed bukaano fara badan oo la keenay cisbitaalka ayaa waxa ay ka sheekeysay dhibaatada muddooyinkii lasoo dhaafay oo wajahaya cisbitalka Banaadir ee magaalada Muqdisho, iyadoona baaq u dirtay dadka Soomaaliyeed iyo hay'adaha samafalka inay wax ka qabtaan cisbitalkan oo iminka qarka u saaran inuu xirmo.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Xaaladda isbitaalka hadda waxay mareen meel aad u cakiran, dhibaato badan ay jirto. Ugu yaraana maxay ahayd waxyaabo badan oo awal aan samey jirnayn aanan samey karin sababo dhaqaale darro awgood ah. Hadday noqon lahayd maxay ahayd oo shidaalkii iyo biyihii iyo nalkii iyo korontadii isbitaalka uu ku socday oo gabaabsi naga ah oo aanan heli karin. Waxaa kaloo nagu yar daawooyinkii, qalabka oo dadka loo isticmaalaya, nadaafadii. Marka waxyaabo badan ayaa jira oo aad u cakiran, sababo badan oo daruufo badan oo dhib badan ay ku shaqeynayaan shaqaalihii isbitaalka shaqeynaya. Shaqaalaha isbitaalka waa iska volunteer, horta wax hadda wax siiya malahan, laakiin waxaa ka daran adoo volunteer markaad timaadid goobta shaqada haddaa weysad wixii aad bukaanka ugu adeegi lahayd. Marka hadda dhibaatada haysta waxaa waxyaabihii bukaanka loogu adeegi lahaa oo gabaabsi naga ah oo aanan haysanay 6 bilood ama 5 bilood ka hor aad waxa u ahaay si fudud lagu heli karay, dadku aad looga faa'iidey karay. Marka taasna waxay keentay inay caqabad ku noqoto waxqabadkeena.
Awal xaggeed wax ka heli jirteen, haddase maxaa idinka istaajiyey daawadii iyo qalabkii kale oo isbitaalka aad shaqadiisa ku wadeen?
Waxyaabaha horta waxaa sidaan ognahay Soomaaliya hadda caafimaadkeeda ma wado, maxay ahayd Soomaali ma wado. Badanaa waxyaabaha dadka waxaa kaalmey jireen hay'ado, hay'adihii waddanka kaalmey jireen way ka tageen. Marka markay ka tageen baahi badanaa soo baxday oo caafimaadka ugu horeeya. Marka taasna annagana waxaan ka mid noqonay marka hay'ada qeybahaas oo hay'adihii ay ka tageen ayuu isbitaalkuna kow ka yahay oo dhibaato badan oo ay hadda ka haysataa.
Hay'adahaas xaggee laga lahaa, goormeese uu isbitaalka baneeyo baahida ay hadda jirta?
Maarsa ugu dambeysay inay ka tagaan, March 2013 naga tageen, sanadkan lagu jiro March ugu dambeysay, kuwa ugu dambeeyay ay ka baxeen. Hay'adahaas meelaha ay ka kala imaadeen, hay'ad Jarmana jirtay oo daaweyn jirtay qaybta carruurta gacanta ku haysay, qaybta oo shubanka oo hay'ad Suudaan ah iyadana gacanta ku haysay, iyo hay'ad Sacuudiyaan oo iyadana isbitaalka ka kaalmey jirta dhanka shidaalka iyo logistikada xooggiisa qaban jirtay. Marka intiiba wadanka way ka tageen, walow midda Sacuudiga ay weli joogto aysan wadanka ka tegin, laakiin ay istaajisay howlihii ay isbitaalka ka waday.
Hadda tirada guud ee bukaanada cisbitaalka yaalla iyo xanuunada ay qabaan maxaad ku qiyaasi lahayd?
Isbitaalka dadka jiifo ilaa iyo 200, maxay ahayd qaybtan carruurta ilaa 150 aa jiifto, qaybahaas kalena ilaa iyo 100 waaga 250 ilaa 300 ay u dhexaysaa. Xanuunada ay qabaan kuwa ugu badan waa shubanka, nafaqa darrada qaybta carruurta marka laga hadlaayo, ilmaha yararka oksijiinka iyo u baahan oo ayagana aad u liitaan. Waxaa kaleeto ayagana aad u liito maxay ahayd ilmaha oo wax badan u baahan, kuwa soo gubteen iyo ayagana qalabka iyo lagu dareesanka iyo ayagana way joogaan, iyo kuwa qalliin loo soo sameeyey intaba way jiifaan. Qaybaha haweenka waa meesha lagu dhalaayo iyo cuduradii haweenka ayagana u jiifaan. Qaybta emergency iyo surgery way jirtaa oo kuwa qalliinka loo sameeyey ah, iyo qaybta ugu dambeysa oo ah qaybta oo internal medicine ama daaweynta guud oo ayadana dad badan ay jiifaan oo u badan dad wax haysanin, xaaladoodana ay aada u liidato.
Dad sanado badan cisbitaalka ku jira ayaa jira oo xanuuno kala duwan qaba, sababo dhaqaale darroodna aanan meel kale aadi karin, isbitaalkana iska dhex jiifa. Iyaga maxaad u qabataan?
Qofka annaga Koleytaba horta isbitaalka waxyaabaha ugu badan waxaa waaye, waxaan leenahay qofka waqti uu kusoo galay iyo waqti uu ku baxo. Hadday dawadiisa u dhammaato inuu iska baxo ayaan u qornaa. Laakiin waxaa dhici karta marmar ilmaha qaarkood inuu hadda cunug waxaa jiifa meesha gubtay oo kaleete, jirkiisa inta ugu badneed way gubatay. Markay gubatay waxaa imaanaysa mar walba meel ayaa soo bucays, markaa meel daaweysid meel kale. Cunugaasoo kale wuxuu u baahnaan lahay hadduu meelaha qaarkood joogo waxa la dhaho skin graft. Isaguna ma awoodo, annagana ma u samayn karno. Marka kuwaasoo kaleeto ayagana culeys isbitaalka ay ku yihiin. Cunugiina ma hadduu isbitaalka ka baxo asoo ka daranaa lagu keenaya. Marka markaasoo kale waa laga yaabaa inay joogaan. Ilmo kale oo ayagana waxaa jirta sokor qabaan oo kaleeto, diabetic ah, oo waqti badan jiifaan, mana u jiifaan cudurka way ka reestaan, laakiin guriga aadaan ma qabaan. Hadday guriga tagaanna wax insuliin ku siinayo ma qabaan. Qaarkood gobollada laga keenay insuliinoo cunugan u baahan yahay. Weligeedna waa dhici jirta, hataa waagi dowladda jirtay ilmo iska joogaa jiri jirta meesha.
Dhibaatooyinkaas dhinaca dhaqaalaha oo isbitaalka oo wajahaya xilligan, ma laga yaabaa inuu xirmo mar haddii kaalmooyin kale aad weysaan?
Waa laga yaabaa, because haddaba waxaan ku dhahay serviceka aan fuli jirnay ama waxqabadka aan dadka u fuli jirnay tartiib tartiib ayuu usoo yaraanaya. Mar walba waxaa soo yaraanaya qayb ka mid ah. Marka taas naftigeeda waxay keenaysaa inaan marka dambe gaarno heer aan waxqaba weyn.
Dowladda Soomaaliya ayaan weli dhankeeda waxba ka qaban xaaladan soo korortay, waxaana wasaaradda horumarinta iyo adeega bulshada oo ay hoos tagto waaxda caafimaadka ay sheegtay inay dadaal xoog leh ugu jirto sidii wax looga qaban lahaa dhibaatooyinka ka jira cisbitalka Banaadir ee magaalada Muqdisho, sida uu barnaamijkan u sheegay wasiir ku-xigeenka wasaaraddaasi Maxamuud Macalin Yaxye oo arrimahaasi iyo kuwo kaleba aan ka waraystay.
Runtii isbitaalka Banaadir dhibkiisa waa mudduu soo socday, waana dareensanahay runtii baahida ka jirto, aad iyo aad ayaanu ogsoonahay. Adiga isbuucu ka hor ayaa waxaan ku dhawaaqay aniga shakhsiyan in xaaladda isbitaalka hadda ka jirto inaan tawaliyo, anoo kaashanayo hay-adaha gobolka joogana ay isugu yimaadaan iyo ururada bulshada. Talaadadii lasoo dhaafay ayaan yeelanay kulankii ugu horreeyey. Runtii meel fiicanuuna inoo marayaa kulanku ballaaran oo waxaa xigi doona insha Allahu tacaala talaadada soo socota aan isugu imaan doono maamulka isbitaalka, hay-adaha samafala ka shaqeeya, gaar ahaan kuwa caafimaad ka shaqeeya, ay kasoo qeybgali doonaan saddexdeena oo group, muxuu ahaayo wasaaradda, hay-adaha iyo maamulka isbitaalka iyo ururada bulshada oo dhinaca afartaas qeybood inay isku yimaadaan, xalkama dambeesa laga gaaro isbitaalka Banaadir. Waan rajeynayaa maalmaha soo socda, Ilaahay hadduu yidhaahda, baahida iyo ka jirta isbitaalka wax weyn laga qaban doono insha Allahu tacaala.
Hay-adaha samafalka ee dhinaca caafimaadka qaabilsan ee maamulka isbitaalku waxa ay sheegeen inay ka gaabiyeen doorkii ka saarnaa badbaadinta dadka ku nool isbitaalka ama yimaada. Idinku barashar ma ku saarteen dadkaas ama hay-adahaasi inay qeyb lixaad le ka qaataan howsha isbitaalka si uusan isbitaalka u xirmin?
Wallaahi warka isbitaalku wax badanuu soo jiitamayo, wuu soo noqnoqday. Mar waa saaad ogsoontiinba waxaa lagu eedeeyey wasaaradda, lagu eedeeyey agaasinka caafimaadka, mar waxaa lagu eedeeyaa isbitaalka naftirkiisa maamulkiisa, marna waxaa lagu eedeeyey hay-adaha naftirkooda. Marka eedeyntaas isku tuurtuurkaas meesha uga baxdo ayaan muxuu ahaay go-aan waxaan qaadanay annagoo wada jiro inaan isla fariisano siyaasaddii iyo muxuu ahaay qaabkii isbitaalka loo caawin lahaa, adeegii uu qabanayana lagu xaqiijiyo, annagoo wada jirno inaan qaadano, wada fulino ayaan qaadanay insha Allahu tacaala. Taas oo isku tuurtuurka meesha way ka bixi doontaa, xalka madambeysna waa la gaaraya biidn Illaahi tacaala.
Idinku ka wasaarad ahaan muxuu yahay doorka idinkaga aadan arrintaasi? Maxaase hadda u diyaarseen ka wasaarad ahaan isbitaalkaas?
Doorka annaga inooga aadan marka koowaad inaan qaabayno wax allaala wixii loogu talagalay isbitaalkaas. Marka labaadna inaan hay-adaha samafalka ka shaqeeya aan amar ku siino in hagar la-aan isbitaalka la caawiyo. Marka saddexaad contributionka wixii awoodeyna ah inaan ku biirino.
Ugu dambeyntii waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, ma jiraan qorshe guud oo wasaaraddiina adeega bulshada, gaar ahaan qeybta caafimaadku, ay u diyaarisay wadanka oo la doonayo in wax looga qabto dhibaatooyinka cudurrada kala duwan ee ku dhaca bulshada Soomaaliyeed? Ma jiraan qorshe guud oo aad u diyaariseen oo wax looga qabanayo xaaladaha caafimaadka ee wadanka ka jira?
Waa sax oo su-aashaas runta inaad weydiiso waa fiican tahay. Waa xaaladda iyo dhibaatada caafimaad darrada iyo qaabdarrada dalka ka jirta waa sababteeda loo qabtay shirweynihii dhowaan naga dhammaaday. Marka taas waxay kusoo bixi doontaa barnaamijka mashruuca siyaasiga ah caafimaadka dalka Soomaaliya loo dejin doono ayuu kusoo baxayaa.
Marka insha Allah kama hordhacayo, gacantaana lagu hayaa, rag technical gacanta ku hayo, natiijadiisana way soo bixi doontaa maraan saas u fogeyn. Waanu ku rajoweynahay in adeegaas iyo baahidii iyo cuduradii khatarta ahayo xataa ee dibadaha shaybaan ahaan lagu soo baari jiray in muxuu ahayo halkan lagu baaro, xarumihii awalba shaqayn jiray dib loo nooleeyo. Waan ku tali jirnaa biidn illaahi tacaala, waana lagu guuleysanaya insha Allah.
Dowladda Turkiga waxa ay waayihii dambe waday mashruucyo lagu dhisayo cisbitaallo ku yaala magaalada Muqdisho, gaar ahaan cisbitaalka Digfeer iyo kuwo kaleba. Xaggee wax marayaan? Wasaaraddiinu maxay kala socotaa arrintaas?
Runtii sax waaye, aaday ula socota wax ka socda oo ay wado dowladda Turkiga, gaar ahaan wasaaradda caafimaadka. Runtii saad ogsoon tahayba heshiis ayaa jira dhexmaray labada dowladood, khaasatan wasaaradda caafimaadka iyo wasaaradda adeega bulshada ee Soomaaliya iyo tan Turkiga. Heshiiskaas waxaa ka mid ah in saad ogsoon tahayba isbitaalkii Digfeer in muxuu ahaayo dib u dhis lagu sameeyey. Aan dhihi karno isbitaalka bariga Africa maanta number 1 la dhihi karo inuu yahay, oo runtii isbitaalkaas aad iyo aad loo diyaariyey, waana la qalabeeyey. Qalabka casriga maanta ayaa lagu qalabeeyey, wax ka maqan haba yaraatee ma jirto. Waqti dhowna waxaan rajeynaynaa isbitaalkaas inuu howlgali doono, waxaana ka howlgalaya khubaro oo caafimaadka ka howlgali doono oo isugu jira Soomaali iyo ajnabi intaba isugu jira ayaa ka howlgalayo. Waxaan rajeynaya isbitaalkaas wax badan inuu oodi doono ama dabooli doono baahidii caafimaad ee dalka ka jirtay, baajin doonana safaradii oo runtii wadamada dibadda lagu aadi jiray baajin doono. Aad iyo aad ayaan muxuu ahaayo ugu rajooynaya qaabka loo diyaariyey, amalkeygana wuu fiican yahay. Waxyaalahan ku heshiisin waxaa ka mid ah wixii isbitaalka uu awoodi waayo inuu sameeyo inay dalka Turkiga usii gudbiyaan. Sanadkiiba taqriiban dad tiradooda gaaraysa ilaa 250 qof ay ku soo daaweeyaan. Waa heshiis ay labada wasaaradood isla galeen. Marka mar dhow inuu howlgalo ayaana aad iyo aad ugu rajoweynahay.
Guud ahaan daawadayaal, intaas ayaan kusoo afmeerayaa barnaamijkii muuqaalka bulshada oo toddobaadkan aad ka daawanayseen TV-ga Universal xaruntiisa magaalada Muqdisho. Anigoo Axmed Nuur Cali Maxamed ayaa idinla socodsiinayay. Intaan barnaamijkan lamida ku kulmayno waxaan kaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.